Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaarta channelkayga ku taxan, barnaamij aad iiga barateen ma ahane, barnaamij kale ayaan idin tusi doonaa insha Allah. Meeshan quruxda badan aad u jeedaan, qoraxdaas sii dhacaysa, maaragtay, geela socda iyo weliba geedahaasi timirta ama qumbaha meesha ku yaala anaa sameeyey. So waxaan idin tusayaa sidaan ku sameeyey alaabtan quruxda badan. Mid waa kana hadda saad aragtaan, midka kalena waa kana, mid kalena waa kana, maroodi waaye, kana geri waaye, maasha Allah. Kanna waa haddana geel iyo shimbir iyo meeshii oo aad u qurux badan. So haddaa is leedahay Shaaciye see ku samaysay, so insha Allah waan idin tusi doonaa. Marka hore Photoshop ayaad u baahan tahay inaad haysato. Number one, meesha new dheh. Mar alla markaa new dhahdo, kan ayaan ku sameynaya. Midkaa rabto waa ku sameyn kartaa, laakiin aniga hadda kan ayaan isticmaalayaa. Kadibna waxaan leenahay create new. Inta ayaa imaanaynaa. Mar alla markaa halkaan imaano, kan soo qaado, kadib halkan tag, meeshan ku dhufo qeybtan oo lagu magacaabo sida kan oo kale waaye, waxaa la dhahaa gradient tool. So kan ku dhufo, gradient toolka tag. Already ani waa ii design garaysana, anaa design gareeyey. Haddii aad rabto inaad design gareysid, originally wuxuu kuugu imaan doonaa cadaan iyo madow, balse meesha cadaanka ah ayaad sidii adoo fiirinaya habka qoraxda ayaad ka dhigaysaa intaas oo kale. Mar alla markaa intaas sameysid, kadibna soo qaado, inta ku samee, check markaasaa siisid. Already waxaan haysanaa qoraxdii oo sii dhacaysa iyo hoos oo mugdi ah. Marka waxaa dhiman qoraxdii nafteeda ayaa dhiman, laakiin hadda designkii qorax dhici waa haysanaa already. So qorax dhaca waxaan sameynayaa marka meeshan ayaan ku dhufanayaa, inta ayaan click ku siinayaa, saasaa u qabane shiftiga, kadibna cabir fiican oo aad isleedahay halkaas cabirka waa macaan badan yahay isleedahay ku dhufo. Intaas markaa ku dhufatid, meeshan oranjiga ah ama maaragtay sidii dabkii oo kale ah ama qorax dhaxa ah, hoos u yara jiid ilaa iyo qeybta cadaanka ah geey. Meesha blacka ahna ku qabo, saa u taabo, double click sii. Marmar uu iska dhib badan yahay, laakiin insha Allah inuu ku dhibin ayaan isku dayi doonaa. Okay, so ani hadduu iisoo bixi layahay, marka haddaad doorato oo si fiican u doorato, iska soo baxaya. Kadib inta sample ka soo qaado, dhanka cadaanka usoo yara bax, meelahaas haddaa keentid waa enough, meelahaas oo kale. Okay, kadibna okay dheh. Intaa markaad samaysid, hadda waxaa haysataa qoraxdii, laakiin qoraxda reflection ay leedahay, reflection inaan sameyno weeyaan. So kan ayaa dooranaysaa, meeshan double click ku dheh banaanka ah, meesha drop shadow dheh. Hadda waxaa kuu soo baxay reflectionkii qoraxda. So drop shadow intaanan dhihin, waxaan tegaynaa outer glow aan tegaynaa. Outer glowga marka waan bedelaynaa, yellow wax u eg ayaan ka dhigaynaa. So wax yar oo orangegana ma gaarayno, laakiin yellow ayaan ka dhigaynaa, because qoraxda hadhow markay sii dhacayso meelahaas ayay u eg tahay. I think inay meelahaas fiican tahay. Adiga meel oo is leedahay alla ilahay waa okay. Kadibna haddana drop shadowgii ayaan ku dhufanaynaa, yellowgii ayaan soo qaadanaynaa, kadibna saas ayaan dhehnaa. Fiiriya, intaan saas dhaho, kadib kan meelihii cabirkii ayaan soo raacaynaa oo hore ee aan haysanay. Okay, so I think meelahaas oo kale waa good. So intaa markaad samaysid, hadda waxaa haysataa qoraxdii oo reflection sameynaysa oo aada u qurux badan. So wax yar waxaa ka dhigaysaa, maxaa la lahaa, hoos u yara dhig, outer glowinka imow, opacityga yara yareey, because in qurux badan uu soo baxaa la rabaa. Hadda already qoraxdii waa haysanaa oo maaragtay sii dhacaysa iyo weliba reflectionkeedii quruxda badnaa ayaan haysanaa. Maxaa inoo dhiman? Waxaa inoo dhiman geelii, so ama geedihii. Kadibna intaanan horta geela aan soo qabanin, waxaan soo qabanaynaa geedihii. Then waxaan leeyahay meeshaas qeybtan ku dhufo.
Meeshan oo rectangle-ka hoosteed custom shapeska ku dhufo, halkan imow. Then waxaad u imaaneysaa leaf trees u imaanay. Kadibna kan ayaa qumbihii ah ama geed timireedkii. Kadibna saas ayaa leedahay. Meeshan isagoo dhan black ka dhig. Waxaad soo dooranaya black. Kadibna wax maaragtay stroke ayuusan jirin, insha Allah. K haddii aad aragto markaan dhameeyo, waxaa leedahay wow aa leedahay. Hadda waa kana, strokegii ma jiro, waa black oo keliya, colorkii shapekii bes waaye. Kadibna waa copy garaynayaa. Okay, then waxaan sameynayaa meelahan oo kale ayaan dhigayaa. Kadibna mid dheer ayaan ka dhigayaa, geed dheer ayaan ka dhigayaa, si aan at least u muujiyo in qoraxda sii dhacayso. Mafahantay? Ujeedka guud laga leeyahay waxay tahay hasdhihin qoraxda iyo geedka yaa dheer hasdhihin, because qoraxdu way dhacaysaa. Markaad meel oo yara fuur ah ama oo kor u qaatan aad soo fuusho, qoraxda oo sii dhacayso iyo dhulkii markaad soo fiiriso, qoraxda hoostaaday maraysaa, soo maahan? Geedihiina koray marayaan. Saas darteed ayaa loola jeedaa. So weliba kastoo yar aan hoos usoo dhigo. Okay, kan wax yaraan gaabinaynaa. Okay, kan saas markaan dhaho, kan waa soo hoosan usoo dhigayaa. So hadda okay waaye, laakiin meelahan aan ka dhigo kastoo yar, kan inta aan u badiyo. Kadib markaa saas yeelo, waxaan soo qaadanayaa marka libaaxa ku jiro, everything ku jiro, laakiin aniga hadda waxaan soo qaadanayaa meeshan wild animalskan tagayaa. Kadibna waxaan soo qaadanayaa geel, because anaga Soomaaliyan nahay, geel waa ka dambeynaa. So geel un baan soo qaadanayaa, dhac ayaan siinayaa. Kadibna madow iskaga dhig. Marka hore ku dadaal ina markii horeba madow aad kasoo dhigato. So geela marka wejigiisa ama afkiisa waxaan aadinaynaa qeybta qoraxda ayaan aadinaynaa. So waxaan tegaynaa edit, kadibna transform path aan tegaynaa. Kadibna waxaan leenahay flip horizontal aan leenahay. Waa kana geeli, hawshii hadda dhag dhag weeyaan. Waa kaa geeli oo maaragtay sii socda. Marka kan copy aan dhahaynaa, mid kale ayaan samaysanaynaa. Waan yara yareynaynaa because lineka markay ku jiraan oo si geesgees ah u aragto, midka adiga xaggaaga soo jiro waa weyn yahay, dhinka kuwa kalena waxay kula muuqanayaan kuwa yaryar. So saas darteed ayaan annagana maaragtay aan sameynaynaa. Okay, so haddii aad u baahan tahay mid kalea ku dari kartaa, saad u yara qurxisid oo aa uga dhigtid wax maaragtay heer sare leh. Okay, so hadda marka shapekii waa sameynay, everything waa diyaar. Waxaan haysanaa timirtii, geedihii, qoraxdii oo sii dhacaysa, mugdigii ilaa iyo geeli waa kaas. Haddaa rabtid wax waa ku darsan kartaa, like waxaa ku darsan kartaa leaf intaad dhahdo ayaa waxaad soo raadinaysaa geedo kale hadday macquul tahay. Tusaale ahaan kan mid waxaa jira oo yaro qalloocan. Yes, kan oo kale iskaga dar haddaa u baahan tahay, meeshan oo kale ku darso. Waxbuu sameynayaa, micno badan uu sameynayaa hayasin. So waa kana, kaas ma ahan midkii yariiska aan soo doorto. Kadibna markaan halkan keeno, waxaan sameynayaa, waxaan tegayaa meeshaas transform path, kadibna flip horizontal ayaan leeyahay. Kadibna markaan saas dhaho, waa ujeedaa, micno badan ayuu sameynayaa. Kan soo qabo, intuu yara leexi, keyboardka ayaan isticmaalaya. Waa kaa, micno badan ayuu sameeyey, waa ujeedaa. So qaabkaas ayaan u sameeyey. So realistic waaye, wax runta u dhow waaye, waa ujeediin, maasha Allah. Shaaciya waaye saaxiibkiina oo programkan idin soo diyaariyey. Haddaad ka heshay, fadlan qaybta commentiga iigu soo qor inaad ka heshay. Haddii aad isku dayday oo aad samaysayna, ila soo wadaag, sidoo kalena asxaabtaada la wadaag. Thank you very much, bye.